Tirada dadka laga helayo xanuunka COVID-19 ayaa Somaliland maalinba maalinta kasii dambaysa uu koror ku imanaya. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in lix kiis oo cusub ay ku soo biireen tiradii hore ee xanuunka COVID-19, tirada guudna ka dhigaysa 54 qof. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in lixda qof ee xanuunka laga helay afar ka mid ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, halka ay labada kalena ku nool yihiin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanuu tilmaamay in mid ka mida uu yahay ajaanib, islamarkaasna u dhashay dalka Bangaladesh.
Waxaa maanta aan doonayaa inaan bulshada la wadaago in xaaladaha cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey ku soo biiray xaaladihii hore ay yihiin lix xaaladood, oo lixdaa xaaladood afar ka midihii ay rag yihiin, halka laba ka mid ihina ay dumar yihiin. Lixda xaaladood meelaha laga kala helay waxa weeyaan afar xaaladood oo magaalada Hargeysa ah iyo laba xaaladood oo magaalada Burco ah. Xagga marka la eego dadkaasi jinsiyad ahaan dadka ay ka soo jeedaan, shan xaaladood waxay ka soo jeedaan Somaliland, halka uu qof ka midihii ka soo jeedo waddanka Bangaladesh. Qofkaasina waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Markaynu ka hadlayno xagga da-da, shantaa xaaladood ee lixdaa xaaladood ee soo kordhay, laba xaaladood oo ka mida da-doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 30 jir, halka afarta xaaladoode kale da-doodu ay u dhaxayso 40 jir ilaa 50 jir. Marka afar xaaladood waa da-da u dhaxaysa 40 ilaa 50, halka laba xaaladoodna ay u dhaxayso da-doodu 20 ilaa 30 jir.
Dhinaca kale, wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ruqsaddii ganacsi ee caafimaadka kala noqotay Doctor Cabdirasaaq Gaboobe oo maalinimadii shalay dhaliilo u soo jeediyey mashiinka PCR-ka ee lagu baadho xanuunka COVID-19. Agaasimaha oo arrintaasi ka hadlayaan waxa uu sheegay in doctoorkaasi aanu ahayn mid ku shaqeeya arrimaha shaybaadhka, balse uu yahay nin ku shaqeeya arrimaha dhirta.
Aada uga xumahay qof ka ganacsanaya waddanka oo liisan ka helay wasaaradda caafimaadka, oo weliba waxa uu iibinayaa aanay ahayn wax ay hay-adda WHO ay certify garaysay ama wax adduunyadu isku raacsan tahay inay wax tarayaan, inuu duro systemkii caafimaadka ee waddanka lagu maamulayo o dhan. Ninkaasi wasaaradda caafimaadku laga bilaabo maanta kala noqotay ruqsaddii ay siisay oo uu ku shaqaysanayey, oo ahayd permissionka inuu ka shaqayn karo Somaliland. Wasaaradda caafimaadku way kala noqotay. Waxaanan u gudbinaynaa hay-adaha ku shaqada leh inaanu ka shaqayn karin qof caynkaasoo kale ahi qaranka Somaliland, oonu weliba dadna aanu adeegu doonan karin, iyadoo marka horeba ay shiki weyni uu ku jiray hawsha uu ka hayo ama hawsha caafimaad ee uu gacanta ku hayo. Waxaan mar kale ku ceshanal caafimaad oo le aqoon baanu leeyahay, waxaan lagu shaqaynayaana wax lagu kalsoonaan kara maaha. Waxaan bulshada u sheegayaa shaybaadhkeennu waa shaybaadh casriya oo ay inagala shaqaysay ama ay soo iibisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa soo iibiyey oo keenay oo soo hubiyey oo testgareeyey, ilaa iminkana inala jooga oo inala shaqaynaya hay-adda caafimaadka adduunka.
Xamse Xirsaxay, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.